Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray waxa uu si kulul ugu canaantay maamul goboleedyada aan weli bilaabin doorashooyinka golaha shacabka, si gaara maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu ugu horreyn bogaadiyey guddiyada doorashooyinka heer federaal, guddiyada doorashooyinka Somaliland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo si rasmi ah u bilaabay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, halka maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle uu ka dalbaday in ay qaadaan tallaabooyinka ay qaadeen maamulada dhigooda ah. Ra-iisul wasaaraha waxa uu faray guddiyada ee maamulka doorashooyinka ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle inay si dhaqsaa u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka si doorashada loogu soo gabagabeeyo waqtiga loo cayimay kahor dhammaadka 2021-ka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu faray guddiyada doorashooyinka inay ilaaliyaan madax bannaanidooda una hoggaansamaan xeerarka iyo habraacyada doorashooyinka ee ku cad heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo kuwoodii Oktoobar 2020-kii, 27-kii Mey iyo 24-kii Agosto ee sanadkan 2021. Qoraalka ra-iisul wasaare Roble uu soo saaray ayaa waxa uu markaasi sidoo kale xusayey in loo baahan yahay in doorashada ay noqoto mid daahfuran oo si cadaalada u dhacda, islamarkaana dhammaan dadka ka qaybgalaya doorashada ay noqdaan kuwa doorashooyinka ay ku qancaan. Hufnaanta doorashada waxa ay muhiim u tahay in doorashada u dhacdo si nabadgelyo ah iyo in xilliga kala guurka ahi uu noqdo mid looga gudbo si xasilooni ah. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay isha ku hayaan hufnaanta doorashada oo saldhig u ah xasiloonida dalka. Sidaas darteed, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku adkeynayaa guddiyada doorashooyinka inay arrintan iska saaraan mas-uuliyad iyo taxadar dheeri ah, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha waxa uu ka codsaday madaxda dowladaha ee xubnaha ka dowladda federaalka ah inay guddiyada doorashooyinka u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda, kuna dhiirigeliyaan guddiyada inay si madax bannaan oo hufan u fuliyaan howlaha doorashada ee markaa ee horyaalla. Si kastaba, doorashooyinka waddanka ayaa waxay yihiin kuwo markaasi soconaya, inkastoo ay jiraan walaac laga muujinayo qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, kadib markii si aad ah looga cawday in ay jiraan boob lagu hayo kuraasta qaar, islamarkaana guddiyada doorashada heer dowlad goboleed iyo madaxda dowlad goboleedyada ay kuraasta u boobayaan shakhsiyaad gaar ah, iyadoo arrintaasina la gaarsiiyey guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxa uuna guddiga doorashooyinka sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan cabashooyinkaasi ay kaga jawaabi doonaan. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.